Waxaan idiin tirinayaa Salaan Carrabey baan horta laba saddex xood idinka tirinaya. Markii xididtinimadii Salaan iyo ay meesha xun ka gaadhay iyo reer Hagar, waa kii Salaan markii dambe adigu la xididay, dhibaatadu waxay ka dhacday dee iyaratoora oo isara waan idinka guurayaay iyo intaasoo xoola ah horta noo keen haddii aan doonayso inaan doono. Salaan wuxuu xoola bixiyeyna wax caqliga geli kara ama dadku aada u wada saantay iyo maahan. Salaan baa yidhi wixii hore aan idin siiyey waxba ku dari maayo eh wixiiba ciidan ka badan isara. Waa la diiday. Markaa Salaan waa cadhooday, waa kii iska tegey Berbere qabtay. Isaaqii baa u kacay oo yidhi ninkan waa la soo xumeeyey, aynu u helino. Markaa ayaa haddii badankeeda leeyahay si wanaagsan loo galayo
Naag reer Axmed oo Salaan ku cayray.
Dhar la Haa.
Habeen isagoo qabli ah. Waxay tiri hawadhooblana naag maahayn.
Haa.
Salaamana maaha.
Haye.
Hawadhooblana naag maahayn oo naagta waxaa oo gabaya iyo waxaas xoolaa la bixiyo waxaa loo jiray.
Haa.
Markii ninkeedii soo qaban weyday oo la qabsan.
Naag maahay. Salaannan hadduu furi waayo.
Isaaq ka dhashado.
Hee.
Inan waliba iyo reer waliba isaaq waa ku jiraayo.
Haa.
Dee waxaa dhulbaantay oo meel halda yaa ku jeeday.
Haa, yaa.
Caqli xuma.
Haye.
Salaan naag.
Hadda waayahay, taasuna taariikh kale oo anigu aanan aqoon weeye. Salaan markii la ogaaday inuu Berbere ku najaxsan yahay, yaa la yidhi ninkiiba waa la dhergiyayo, waa taajirayo. Markaasaa la yidhi aan ha fadeexadooda eh aan awr safro u diroo nidhaahno soo buuxo awrtaa intaynu
Aanu soo buuxin kara.
Awr heeriyeysan aan u diroon xoola loo wadino nidhaahno dadkii dhar iyo tool soo dirjiilan. Isna waa kii intuu awrtii iibsaday 50kii awr dadkii awrta waday yiri guryihiina qab. Markaasaa loo tashado, waxaa la yidhi maxaynu ka yeelnay? Waxaa la yidhi ninkii arkee Salaan arkow godob male hidin, godob male hidin. Maxaa haddaba looga dan leeyahay? Nin xidida ama magana oo qabiil la yaal haddii la dilo magtiisu 160 halaad weeye. Boqolla qabiilkiisii baa 60 halaadna qoladii uu ka qabay ama maganta u ahaa ayaa oo waxaa godob male. Macna waxa weeye 60kii halaade haddaanu reer Hagar lahayn aanu ka qaadan lahayn waa duudkii Salaan hala dilo. Salaan wuu ogaaday, markaa ciid kuma noqone Nugaal buu iska tegayo bahar
Ayuu iska tagay.
Ayuu kabareeyo bahar samuu dhex tegay reerabtigiiyo isagoo mabsuud ahoo Xudun safarkii u yaalo dukaan weyn ka furtay. Yaa la yidhi ninkii halkaasuu joogaayo seedigii Maxamed Dooble ayaa loo diro. Waxaa la yidhi soo khayaanay u dhaaro oo u wacad u galo, waa heshiinaynaa, socon baanu ku gallay guryihii kaalo inakeena soo kaxee baa la yidhi inakeen. Salaan waa soriyeeyo, waa u sheekeeyo, waa la qoslo. Maantii dambuu shirkii intuu geeyey wuxuu yidhi seedigay Maxamed Dooble waa kanoo waa lay soo diro. Waxaa la yidhi Salaan soo kaxay. Wuxuu moodayaa inaanan warhayn, laakiin waan ogahay in reer Hagar dhaartay oo tashaday oo yidhi ninkii reer Hagare Salaan arkow godob ma lihidi. Waan ogahay seedigayna inaanan ogeyn ayuu moodaya. Seedigayna waa ninkan colaadda u weyn u qaba, maxaa yeelay markii la xumeeyey waa ninkii seedigay ahaa ee ii hiilin lahaa ee joogay raggii haddii eebeedankeedana xumaanta iila badheeray ee yidhi yaan la rarin ayuu ahaa. Waana raggii aan u tegay ee la hadlay u ergeeyey na wuu ahaa. Haddii eebeedankeeda leeyahay iminka afar gabayaan odhanayaa ee dhegeysta buu yidhi seedigay. Wuxuu yidhi waa gun iyo Maxamedow garyo maahmaahe, gabayna waan aqaano ma jiro nin igu gaadhaaye.
Kambalkan gamboolahay tashiga igu galoolaaday, gooraanka leylkaan sidii galowga yeedhaayo, huubaabadan tirinayiyo gocashaday haysa galood ololka iyo ciirku waa geydilay baday. Xilku kuma gubo ee xaajadii kula gudboonaatay, marna haddaanay garankaaga jirin, aniga goohaygu inankaa iskaga gaabsadaa go'aya roonayda, caawana aflama gaaxiye maqal guhaaday. Galbis hadduu u kici inan layaal guushi waa quruxe, geeraarna faras buu qabtaa geeyo maan malehe, gaadada sitaa laga luliyo qoorxid lagu gaadhay, xakamaha guduud kala burtaa gudunku laalaado, hadba neefi soo galay waxaan guurka kaga waaday. Waagaan fardaa geynaya gurayey kii xoog leh, looda waayadan gadahaye ariga geynayey, jiilaal gardaadsaday, abaar gaaja idin haysto gaadiidka moodkaa waxaan kugu gargaarayey. Waagaan xigaalkay ka go'ay gacaladaan haystay gallad eebba weeye, waxaan goonji idin daajay kama galabsan inuu reertolkaa gada midkaygiin. Geediga haddaan idin wacsaday gob iyo hawsheeda, gedda haddaydin ula wada baxdeen guudcadiyo wiil yar, guunta kolkaa ka qabateen tashiga gedima sheelayne, warguulkii kal hore weys ogeyn gudashadiinniye, raggan gooni gooni u faqshee gedida ii dhiibay, gidigeenba waa taa tashiga geeska qabateene, maxaad ii gorgorin soo raggii ii guntadaynihi. Afartaas waa iga gujo ee gebidha ma u diiday, gowdayta iiguma baxee geedad ma u waabay, sida galaha roob iyo baddow guxi ma u reemay, gaban kalena waan odhanayaa geeya caloosha. War inaanan gaadan karin naaga kale go'e haddaad mooday, qajeelaa gayaan badan yahee waxaan idiin gaartay ama guryadaydii u huray geeda sare laacay, marna haddaanay garowsiino xidid dumaaradeed joogin, isma gaadno oo waxaynu nahay gaalo iyo ruuna waa geeriday ciid waxaan ugu gadoomayey. Gefna haygu noqotay haddii guyo la isiiyo, anaan gabadintiinii tegay gurigii reer Dhooble, qoftaad ka calahaydeen haddaad garata ii soo rar, haddii kale ha guursaday raggii guga la sheegaaye. Dabadeedna guur waxay dhashiyo godadka ameydi. Waxaa jiray nin hayaag oo markii salaan reerkii ka tegay oo berye la waayey yiri Cawo Dhooble aniga hadlaysiiyo 50 baan ka bixinayaa. Nin hayaaga
Hayaaga
ha qabo. Nin hayaaga Cumar Curyaan aabihii ayaa yidhi afada salaan haddii uu salaan ka tegey oo laga qaaday 50 baan ka bixinaya halaysiiyo. Markaasaa Dhooble u tagay shirinta isagoo jooga bilaabo qoorta ka qabtay, yidhi war maaga hadalkaa yidhi. Markaasuu yidhi waan tirsamay. Markaasuu intuu ka dhaqaaqay yidhi ninka dambe salaan iyo Cawo Dhooble soo qaaday maanta xelaan furan wayaan gacantayda ku dhiibay. Markaasaa Cawo Dhooble laga waday. Markuu salaan aynkaa maqlay dabeed waa kii soo dusay gurigii iska yimi. Hadda kolkaa kaasu wuxuu ahaa gabaygaa.